Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba. Runtii waxaan aad uga cudur daaranayaa inaan dhammayn buuggii Hadhkii Madooba oo muddo hakad inaga galay sababo la xidhiidha haleel aan u waayey inaan ku soo duubo. Taa macnaheedu maaha inaan joojiyey ee qisada uu buuggani xambaarsan yahay aawadeed. Waxaan jeclaystay inaan idiin sii wado oo aydin ogaataan in weligeed laysku dayi jiray in la cidhib tiro Islaamka oo ay iska kaashadeen waddamo awood badan, oo aynu garaadsanno in colaatanka lagula jiro Islaamka ayna maanta bilaamin, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka soo dhex saarayay mid nuurkii Islaamka dib u soo celiya. Waad farxi, waad murugoon markaad bilow ilaa dhammaad dhammaysato qisadan. Waxaa la xasuuqay kumanaan muslimiin ah, waxaa la baabiiyey masaajidadii ay Allah ku caabudi jireen, waxaa qasab lagaga qaaday maalkoodii, waxaa la kala dooransiiyey in la dilo iyo inay kiristaanka qaataan. Waxba yaanan idinka hordhicin ee ku soo dhowaada qaybtii 11aad. Kadib intuu Ilyaasuu adduunyada u sheegay inuu islaamay, waxaa aqalkii boqortooyada hadheeyey deganaansho la'aan, kalsooni darro iyo shaki. Islaantii Shu'aragaash ee ku noqnoqon jirtay Wallo iyo Addis Ababa kuma aanay farxin waxa dhacay. Aabbihii isagu aad buu ugu riyaaqay, inkasta oo uu dhibta iman karta dareensanaa. Waxaa laga yaabaa inay la ahayd inuu Ilyaasuu waxooga degdegay. Wuxuu jeclaa inuu wax yar sugo inta uu adkaanayo xukunkiisu, arrimihiisuna sugnaanayaan. Amiiraddii habaryarta u ahayd ee Sawdhiitu si cad bay uga gilgilatay waxa dhacay, laakiin arrintu ma dhaafin heerka diidmada guud. Xidhiidhkii ay habaryartii la lahayd Ilyaasuu ma go'in, mana soo dhex gelin wax si dhab ah u wiiqa xidhiidhkoogaas. Odaygeedii Guugsaa waxay ula muuqatay inuu Ilyaasuu aad u quudhsaday kiniisadda, dharbaaxa aan fududaynna ku hubsaday bulshada kiristanka ah ee Xabasha, iyo inay taasi u soo jiidi doonto daal iyo dhibaato. Doodahaas oo kulul ayaa ku dhex marayay xubnaha qoyska reer boqor gulucyada iyo doocaha qasriga. Waxay sidoo kale dooduhu dhex marayeen shaqaalaha iyo ilaalada boqortooyada. Waxay doodaasina raad kaga tageen jawigii hufnaa ee qoyska iyo xasiloonidiisii. Waxaase dabka sii huriyey sida foolxun ee ay u dhaqaaqday una dhaqantay xaaskii boqorka oo gacan u fidisay Miitaa'uus oo ay u gudbisay sirihii saygeeda, gacantana kaga riday xog dowladeed oo aan fududayn, taas oo kolkii dambena keentay furisteeda. Waxay tani la miisaan ahayd islaamidii Ilyaasuu. Waxay arrintani u fududaysay cadowgii qoyska reer boqor inay helaan fursad ay kaga xantaan golayaasha Addis Ababa iyo gebi ahaanba daafaha Xabasho oo dhan. Waxaa la isla dhex marayay sheekooyin aan sal iyo raatoona lahayn oo meel kaga dhacaya dhaqanka boqorka, xaaskiisii iyo qofnimadiisiiba. Shaki ma laha inay arrintani waxyeello weyn u geysatay sumcadda qoyska oo ay ku hadhaysay kalsooni darro gundheer, iyada oo ay taasi uun la xidhiidho. Waxay kiniisadda iyo basaasiinteeda iyo weliba xafiisyada ajnabiga ah iyo hay-adaha faafiya diinta kiristanku ku dadaalayeen inay abuuraan jahwareer iyaga oo baahinayay warar been ah oo ku saabsan qoyska. Waxay mawjadaas xumaanta iyo aargoosiga xambaarsani ku riday Ilyaasuu welwel joog iyo jiif uga ba'ay. Muxuu yeelaa? Sidee buu uga hortagaa daadkan cadhada been abuurashada ah wata? Ma kiniisadda ayuu dhirbaaxo kulul la dayaa? Ma wuxuu caydhsadaa oo daba dhigtaa dabadhilif oo dhan ilaa intuu ku burburinayo oo uu edeb u yeelayo? Ma wuxuu eryaa ururada faafiya kiristanka iyo safaaradaha dowladda cadowga ah? May, may, sidaa yeeli maayo. Kolna ka weecan maayo jidkii uu naftiisa u jeexay, ka baydhi maayo saamaxaaddii, jacaylkii iyo siyaasaddii dulqaadka. Wuu iska dhaafi kiniisadda iyo dibindaabyadeeda, furi maayo albaab dalkiisa ku soo daaya dab iyo naar. Wuxuu u soo bixi doonaa dadka oo uu u sheegi doono iyo sida ay duruufuhu yihiin. Wuxuu u sheegi doonaa inay niman xorriyadda iyo sinaanta nacaa ku khasbayaan inuu jidka dhiigga iyo colaadda ku weecdo, laakiinse aanu marna yeelayn Siday doonayaan. Inkasta oo ay buunbuunin iyo kaakicin wadaan, saamaxaaddiisa ayaa xumaantooda ka awood badan. Mabaadi'da uu rumaysan yahayna ma gilgili karaan duufaanada iyo dibindaabyada shayddaanku. Awood buu u leeyahay inuu dhirbaaxo kulul qabadsiiyo oo uu dabadhilifyada aamusiiyo, laakiin iyada oo ay sidaa tahay, haddana qaabka uu ula dhaqmi doono ayaa ku filan inuu dhabarka ka jebiyo khiyaamada loo aloosayo. Dhabtuna waxay tahay inuu Elyaasuu naftiisa taasi ku xakamaynayay oo uu ugaga ba'ayay fudaydka iyo simbiriraxada. Waxaa maalin maalmaha ka mid ah u yimid aabbihii Miikaa'iil oo ku yidhi: "Waan ogahay Eliyaasow inay naftaadu waayadan ku jirto wahan iyo mashaqo." "Waa runtaa aabbo, laakiin kadib kolkaan ka xoroobay cabsidii iyo welwelkii ee aan adduunyada u sheegay inaan islaamay, ayaan raaxo dareemay. Kolka aad dareenkaaga si cad u sheegtid adoo aan cabsanayn, weliba duruuftanoo kale ah, runtii waa dhalasho cusub. Waxayse xaaskaygii samaysay ee doqonnimooyin ah ayaa aad iiga cadhaysiiyey. Waxaan ku waayey kalsoonidii aan dad badan ku qabay." "Haa, waa runtaa aabbo, waxay ahayd xeelad xun. Siraha dowladda qaar culus baa gacanta uga galay Miitaawus. Waad ogtahay inuu xidhiidh la leeyahay safaaradaha qaarkood. Bal ka waran, waxaan waayey kulannadii aan la yeeshay Safaaradda Turkiga, waraaqihii ay ku qornaayeen. Waa arrin aad iiga murug gelisay. Waan iska dhaafayaa Miitaawus, waxba la soo qaadi maayo." Miikaa'iil baa yidhi: "Shicibkeennu waa mid wanaagsan, wuuna xasuusan yahay wanaagga ciddii u tartay. Beenta ay cadowgeennu ku qubayaan dhagihiisa ayay ku daba dhacaysaa. Waxaanse qabaa inaanay habboonayn inuu shicibku cidlo ku daalo kolka uu wax uu dhagaysto waayo. Sidoo kale ma habboona in qasriga boqortooyadu isna cidlo ku daalo." Wuxuu yidhi Ilyaasuu: "Maxaad aabbo hadalkaa ula jeedaa?" "Waxaan uga jeedaa waa inaad guursataa, waa in aad buuxisaa halkay xaaskaagii hore bannaysay. Kolkaasuu shicibkuna heli beddel, wuxuu heli sheeko cusub oo uu kaga maarmo sheeko baraleyda lala dhex marayo ee kiniisadda iyo cadaawuhu qaybinayaan. Haddii aanad wanaagga iyo fikirka saxda ah dadka ku mashquulin, xumaan wadayaasha ayaa beenahooga ku mashquulin. Waxaan uga socdaa ma garatay aabbo?" Ilyaasuu ayaa ku soo laabtay hadalkii oo yidhi: "Waxaan waraaq ka sugayaa amiirka Herar, Maxamed Cabdilaahi. Waan arkay inantiisa. Alla maxaa la dhacay diinteeda, quruxdeeda, maskaxdeeda iyo dhaqankeega. Waxaad mooddaa in loo dhalay inay xaas aniga ii noqoto." Aabbihii ayaa qosol ku dhuftay isagoo leh: "Waa boqorad dhan walba haddii laga eego. Weliba dee intay qasriga ka baxdo cid kale barako ka raadsan mayso, warqadna kaa xadi mayso, naag qaybsantana ahaan mayso. Waa sidaa waxaan rajaynayaa. Sumcadda aabbaheed iyo qoyskeegu waa mid aan hubo iyo saxar midna saarnayn." Ilyaasu wuxuu aabbihiis u macneeyey arrimaha ku saabsan guurkiisa oo dhan. Waxaa kale oo uu hubiyey inuu guurkani dhammaan karo ayaamo gudahood. Isla siduu sheegay, ayaamo yar uun kadibba waxaa boqortooyada ka soo baxay bayaan sheegaya inuu boqorku guursaday gabadhii amiirka Herar. Warkiibaa meel walba laysla dhex maray oo qariyay wixii beeno laysla dhex wareegayey. Qayskii Miitaawus ayaa wuxuu intii ag fadhiday hoos ugu yidhi: "Tirada muslimiinta qasriga joogta kolba mid baa ku soo biiraya. Waxaa hadhay uun inuu Ilyaasuu raadsado hooyo muslimad ah oo cusub. Waxaa xun meel fog buu wax ka eegayaa, laakiin talooyinkiisa oo dhan waan u heeto joogsanayaa. Boqorkan yari siduu u yimidba wuxuu bulshada ku mashquuliyey fikradihiisa iyo faalkiisa. Bishii soo gashaba wax cusub ayuu la imanayaa." Miitaawus wuu fadhiistay isagoo walaaciisii labaliqaya oo gowsaha cadho darteed calaashanaya. "Oo maxay waxan oo dhani u dhaceen xilligayguun uun? Waxay tani noqon ceeb iyo sharaf daro ku dhacday aniga iyo taariikhda iyo tan Xabasha. Haddaan wax ka qaban waayo, ma waxaa berito la odhan doonaa berigii Miitaawus ayuu boqor kiristan ahi muslimay, oo faafitaankii kiristankuna istaagay, oo dadku islaamka galay, oo la joojiya howlgalladii lagu edbinayey muslimiinta, oo af carabiga barashadiisu awood yeelatay, oo la xakameeyey dhaqdhaqaaqyada hay'adaha kiristanka faafiya? Alla tollaay!" Waxaa soo galay mid shaqaalihii ka mid ah oo yidhi: "Boqoraddii baa soo socotaa." Intuu aad u qayliyey Buu yidhi, oo maxaa milaygan keenay? Ma waxay doonaysaa inay agtayda ilmada ka qubto oo ay tidhaahdo Eliyaasu ayaa guursanaya gabadh uu dhalay amiirka Herar, oo ay aniga dusha iga saarto wixii dhacay?